Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dagaal ugu hanjabtay DP World oo kala qaybin ku wada ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Lafta Gareyn oo iska fogeeyey eedeymo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay oo la xiriira inuu la saftay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug oo ugu hanjabay odayaasha beesha Habargidir haddii ay la saftaan Al-Shabaab in gebi ahaanba aysan soo geli karin deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo, Abiy Axmed oo u kala debqaadaya Somaliland iyo Soomaaliya balse dana gaar ah ku dhex wata u kala debqaadidooda. Iyo weliba waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Twitterkii Imaaraadka Carabta ee lama filaanka ku noqday Israa'iil iyo Mareykanka oo la shaaciyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, dambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu hanjabtay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World in dagaal ay la geli doonto kadib markii la ogaaday inay kala qaybinayso bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo weli maalgashi ka wada gudaha Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkadaasi oo horey ay ula wareegtay dekadda Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo Puntland, baarlamaankana ay dalka ka mamnuuceen, uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in DP World ay khatar weyn gelisay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay xadgudub ku tahay dhismaha dalkeena. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya marar badan u samirtay shirkadaasi, balse haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliyeed in ay dagaal la gasho si ay dalka uga difaacdo shirkadan Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxayna khatar gelisay midnimada dalkeena, welina ma joojin faragelinteedii, waana sabirnay, sabirkuna xad ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka difaacno dalkeena si la mid ah cid kasta, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Shirkadda DP World ayaa horay dalka looga mamnuucay kadib go-aan bishii Maaj sanadkii 2018-kii ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse waxaa jira in weli ay maamusho dekedaha ku yaala Berbera iyo Boosaaso oo ay heshiis hoosaad kala gashay maamulada Somaliland iyo Puntland. Shirkaddan ayaa horey looga ceeriyey dalka Jabuuti, iyadoona markan ay u muuqato in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in si gaar ahaaneed ay gacanta ugu dhigto shirkadaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah midnimada qaranka Soomaaliyeed ka wada qaybo ka mid ah dalka. Maamulka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay in tallaabo uu ka qaadi doono odayaasha u dhashay beesha Habargidir ee doonaya inay la saftaan dhinaca Al-Shabaab kuna sugnaadaan gudaha deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudan Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Mudug, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gadaal ka riixayso dagaaladaasi. Fiqi ayaa tilmaamay in colaad beeleedyada oo heshiis nabadeed laga gaaray in ay mar kale hurinayaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab ay doonayso in ay ka dhex faa'iidaystaan marka ay dib u qarxaan dagaaladaas, sida uu warka ku sheegay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay u yeereen odayaasha beelaha qaar, wuxuuna carabka ku dhuftay in ay ka xun yihiin xoreynta maleeshiyaadka iyo in hubkooda laga qaado maleeshiyaadkaas dibna loo dhaqan celiyo. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale uga digay odayaasha dhaqanka inay u tagaan Al-Shabaab, isagoo wacad ku maray ciddii tagtaa deegaanadooda in aysan kusoo laaban doonin dhankooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan maqalnay in odayaasha qaar ee beelaha ay u yeeraan Al-Shabaab iyaga oo ka xun xareynta maleeshiyaadka, wareejinta hubka iyo sugidda amniga. Odaygii qaataa amarkaas ee aada deegaanadooda dib yuusan noogu soo laaban, kama aqbali doono cudurdaar, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Galmudug ay bilowday in ay la wareegto maleeshiyaadka ku sugan deegaanadeeda iyo hubkooda si loogu daro ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska maamulkaas. Laakiin dad badan ayaa baraha bulshada ku gorfeynaya in hadalka odayaasha loogu hanjabayo uu yahay mid aan si fog looga fiirsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Lafta Gareen waxa uu iska fogeeyey hadalhayn dhowaantan bulshada ay isla dhex marayeen oo ku saabsan inuu la saftay maamul goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay in is-hor istaag uu ku sameeyey shir dhexmari lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in maamulka Koonfur Galbeed marnaba uusan kasoo horjeedin wadahadal dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo looga codsaday dadka wararka been abuurka wada in ay ka fogaadaan wararkaasi kutrakuteenta ah. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay shaacisay in wadahadalada labada dhinac loo saaray guddi gaar ah oo ka doodaya ajandayaasha shirka, goorta iyo halka lagu qabanayaba. Ugu dambeyn, wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Koonfur Galbeed ay aada uga walaacsan tahay wararkaas baraha bulshada lagu baahiyey ee sal iyo raad toona aan lahayn. Shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa muddo hakad ku jira sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay dowlad goboleedyada qaar iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la ogaaday in uu dano gaara uga faa'iideysanayo wadahadal uu doonayo inuu dhex marsiiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland mas-uuliyiintooda. Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka iyo gobolka oo idilba, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si gaar ahaaneed doonayo, isaga oo kaashanaya Imaaraadka Carabta, inuu ka faa'iideysto barnaamijka lagu horumarinayo dekedaha qaar ee dalka, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya weji gaar ah uu kula macaamilayo, halka Somaliland iyo Imaaraadkana weji kale uu kula macaamilayo. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan sida Abiy Axmed uu uga faa'iideysan karo kala qaybsanaanta Soomaalida, iyaga oo aaminsan haddii Abiy Axmed uu sidan kusii socdo inuu gacanta ku dhigi karo guud ahaanba nidaamka siyaasadeed ee dhulka Soomaaliyeed. Dad badan horey waxaa walaac ay uga qabeen warar horey laisla dhex marayay baraha bulshada oo ku saabsan in Itoobiya ay qorsheynayso Soomaaliya in gobol ka mid ah Itoobiya laga dhigo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iminka xiriir wanaagsan ayaa u dhexeeya oo iskaashigooda waa uu sii xoogeystay tan iyo markii xafiiska uu yimaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa warar kale oo ku aadan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inay ka go-an tahay in uu mar kale isu soo hor fariisiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga yaabo inuu booqasho uu ku yimaado magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Hargeysa si uu ololahaas usii xoojiyo. Laakiin weli dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland kamaysan soo saarin hadallada la isla dhex marayo war rasmi ah oo arrintaasi la xiriira. Imaaraadka Carabta ayaa aada uga naxay tallaabo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku dhaqaaqeen. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas waa uu hanjabayaa, boqorka Jordan Boqor Cabdallaha waa cambaareynayaa tallaabadan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell waa uu cambaareeyey, hase yeeshee dhammaantood cid dhagaysanaysa ma lahan. Si kastaba, diblomaasiga ay ereyadiisu la xiriiraan qorshaha Israa'iil ay ku goosanayso Daanta Galbeed ee saameynta adag ku yeelanaya Washington iyo Israa'iil waa diblomaasiga Imaaraadka Carabta ee Anwar Gargaash lagu magacaabo. Gargaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa Twitterkiisa ku qoray uguna baaqay Israa'iil inay joojiso qorshaheeda. Wadahadallada soo socda ee lagu goosanayo dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu ku qoray. Tallaabo kasta oo u gaara Israa'iil waxay dhabarjab ku noqon doontaa geedi socodka nabadda, waxayna cuuryaamin doontaa go'aanka gaarista Falastiin. Waxay sii wadi doontaa diidmada iyo cambaareynta caalamiga ah. Muxuu qoraalka Gargaash oo ah nin aan sidaas lagu aqoon meel kaga baxsan Imaaraadka uu muhiim ugu noqday? Sababtoo ah falcelin aan ahayn midda Maxamuud Cabbaas, Cabdalaha Jordan iyo Borrell oo arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub ma ahayn wax la saadaalin karay. Safiirada Imaaraadka Carabta ee Baxrayn iyo weliba Jordan Waxay joogeen Aqalka Cad markii bishii January uu Madaxweyne Trump daaha ka rogay qorshaha nabadda Bariga Dhexe, kaasi oo damaanad qaadaya in Mareykanka uu qaybo ka mid ah Daanta Galbeed u aqoonsado dhul u madax bannaan Israa'iil. Dalalkaas ma aysan cambaareen qorshaha Mareykanka xilligaasi. Xaqiiqdii, safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Washington waxa ay website-keeda ku daabacday warar ay ku tilmaamtay in qorshuhu uu bar bilow muhiim ah u yahay dib u soo celinta wadaxaajoodyo waafaqsan naqshadda caalamiga ah ee Mareykanka u hoggaansamayo. Safiirada Imaaraadka Carabta ee shirkaasi goobjooga ka ahaa sidoo kale marnaba ma aysan soo hadal qaadin sheekooyinka ku saabsan in walaalaha Falastiin ay yihiin dad dulman, loona baahan yahay in xaqooda ay helaan. Laakiin hadalka Garqaash waxaa la ogaan karaa inuu yahay khilaaf culus oo ka dhex bilowday Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintiisa ugu sareysa oo salka ku haya marka loo eego Daanta Galbeed iyo sida laga yeelayo. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaa looga bartay inay garab istaagaan qorshe kasta oo ka dhan ah Daanta Galbeed oo ay leeyihiin walaalaha Falastiiniyiinta. Intaasi waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.